Kadib markay soo baxeen warar been abuura oo sheegaya in Iiraan ay samaysay tanaasulaad, taasoo qayb ka ah heshiiska hordhaca ah ee Maraykanka la gelayso, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa ay beenaysay arrintaasi in aynan waxba ka jirin. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay uu sheegay, Ismaaciil Begay, in shir jaraa'id uu ku qabtay waddanka Iiraan in wararka soo baxaya ee la xiriira in heshiis hordhaca la gaaray ee Maraykanka lala gaaray inayn been tahay, sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa uu wadahadal diblomaasiyadeed wado, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hadafka wadaxaajoodka uusan ahayn in dalabaad dhinac dhinac kale kusoo rogo. Wuxuuna ku rajowan yahay afhayeenka xukuumadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan in la gaaro wadaxaajood wax ku oola. Wuxuu kaloo caddeeyey in waxyaabaha la isku haysto ee dalabaadka laga soo jeedinayo inta wadahadallada ay socdeen ayna natiijo dhali doonin. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in Iiraan aynan ogsooneyn ereyga la soo celceliyey ee ah "way isdhiibtay", in ay taasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Dowladda Maraykanka ayaa amar ku bixisay in shaqaalaheeda aana muhiimka ahayn iyo qoysaskooda in ay ka baxaan waddanka Lubnaan, caasimadiisa Bayruut, safaarada ku taalla, sida warbaahinta reer galbeedka ay soo xiganayaan. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo gobolka xiisada ka jirta iyo arrimaha ammaanka ee Bariga Dhexe ay cirka isku silarayso, waxaana saraakiishu ay sheegayaan in go'aanka la qaatay oo ahaa mid ka hortag ah, laguna xaqiiqsanayo amniga diblomaasiyiinta iyo shaqaalahooda. Safaaradda ayaa howlaheeda sii wadi doonta oo shaqaalaheeda muhiimka ah ayaa jooga, halka wasaaradda arrimaha dibaddana ay sheegtay inay si dhow ula socon doonto waxyaabaha ka socda waddanka Lubnaan iyo arrimihiisa amniga. Markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka la yidhahdo USS Gerald Ford, oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee diyaaradaha qaada, ayaa soo gaaray jasiiradda ku taalla waddanka Greega, sida laga daawaday filim la soo daayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in markabkaasi iyo maraakiib kale la socda inay Bariga Dhexe aadaan horaantii bishan. Hase ahaatee, waxaa loo tixgelinayaa in tallaabo military laga yaabo inuu madaxweynaha Maraykanka ka qaado waddanka Iiraan. Sawirro ay warbaahinta qaar soo saartay ayaa muujinaya in markabkaasi uu soo gaaray jasiirad la yiraahdo Crete ay ku taalla waddanka Greega, waxaana laga yaabaa in uu sahay ka qaadanayo halkaasi. Shirkii looga qayb galay, khabiirada qaar sida hadalka u dhigayaan, Cumaan, Maraykanku waxay rabeen in shirkaasi markiisa hore lagu qabto Istanbul. Iiraan waa diiday. Maraykanku wuu yeelay in shirkii loo soo wareejiyo Cumaan. Cumaan markii la isugu yimid, Maraykanka shirkii wafdigiisa wuxuu kusoo daray taliya ciidanka badda ah. Taliyahaas ciidanka badda ah inuu soo galo waxaa u diiday Iiraan. Maraykanku wuu yeelay, ninkii waa laga bixiyey meesha. Shirkii Geneva ee ugu dambeeyey hadda, Maraykanku wuxuu damcay qodobo kale inuu kusoo daro arrimaha nukliyeerka, oo ay ka mid yihiin gantaalada, oo ay ka mid yihiin ururada Iiraan ay gacan saarta la leedahay. Iiraan waa diiday. Hadda waxaa la wadaa in dagaal uu lagama maarmaan yahay. Meelaha qaar waxay leeyihiin dagaalka Khamiista ayuu dhacayaa, meelaha qaarna waxay leeyihiin ilaa bisha March inuu dagaal dhaca weeyey, sababtoo ah Maraykanka ma xamili karo ciidamadan faraha badan leh oo heeganka ah ee lagu soo daabulay ee xuduudka waddanka Iiraan iyo badaha ku dhadhow.
Waa gartay. Maalinta Khamiista waxaa lagu balansan yahay inuu dhaco kulan ay ku yeeshaan Geneva ee Switzerland wafuudda Maraykanka iyo Iiraan, laakiin dhinaca kale Maraykanku weli wuxuu soo wadaa inuu gobolka keeno maraakiib iyo agab dagaal. Marka sidee isku qabanaysa arrintan?
Maraykanka siyaasaddiisa waxay tahay miiska wadaxaajoodkan waa fadhinayaa, xuduudeydana waa muujinayaa si aan u qasbo inay Iiraan iga baqdo oo ay yeesho fariintan u gudbinayo. Waa caqliyadda madaxweyne Trump iyo siyaasadda uu riixayo. Dhinaca Iiraan waxay leeyihiin annaga wadahadal wax kama qabno, wadahadal xushmad akhlaaq ku dhisan, wadahadal wax naloo yeerinayo ma yeerayno. Waxaa dhacday waraaq ayaa lasoo gudbiyey oo loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda. Warqaddii waxaa ku qornaa markii loo sheegay, wuxuu yidhi warqaddaas anagama qabanayno, ciddaa ka soo qaadi u celi. Waxaa weeye Iiraan mowqifka ay taagan tahay mid ay ka tanaasulaysa maaha. Hogaamiyaha ruuxigaa si cad ayuu u sheegay Maraykanka 47 sano ayuu Iiraan daba taagan yahay. Ma aha keliya madaxweynaha Maraykanka ee hadda jira, inkastoo ay Iiraan u tirinayaan inuu yahay dambiile. Hogaamiyaha ruuxiga ayaa afkiisa ka sheegay madaxweynaha hadda jira inuu dambiile yahay, laakiin ma aha buu ku leeyahay madaxweynahan oo keliya. Madaxweyne kasta oo Maraykanka soo maray 47dii sano lasoo dhaafay hal siyaasad ayay riixayeen oo ah inay Iiraan buurtaan. Iiraan waa diiday, wax kastay isku dayeen, wax kastay sameeyeen. Wixii ugu dambeeyey dagaal ayay ahayd. Dagaalka markii ay duqeeyeen goobihii nukliyeerka ahaa, falcelintii koowaadba markay arkeen ayay xabad joojin dalbadeen. Waxaana muuqata Iiraan in ay ayadana dhinaceeda isdiyaarinayso, agabka uu Maraykanka meesha dhooba inay og tahay, ayadana dhankeeda iska diyaarinayso difaaceeda cirka iyo tijaabinta gantaalada iyo dhowrtusyo joogta oo aan la qiyaasi karin.
Waa gartay. Isla arrimahani warka waxaa ku jira arrinta ku saabsan Lubnaan. Marka in diblomaasiyiintiisu uu Maraykanka kala baxo Lubnaan iyo ciidamada uu ka saaray dalal ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Ciraaq, Suuriya iyo Kuwait, ma la oran karaa waa calaamad muujinaysa in Maraykanku uu dagaal qaadi doono?
Maraykanka inuu dagaal qaadayo iyo in kale asaga si rasmiya maalintii la gaaro ayay soo baxaysaa. Dhowr goor oo hore ayay ku hanjabeen inay dagaal qaadayaan ilaa ay hadheertaan, laakiin falalka ay wadaan ayaa waxay yihiin dadka aan muhiimka ahayn ee ka shaqaynaya goobahaasi safaaradahooda ayay la baxayaan, sida wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay. Waxaana muuqata in Maraykanku uu agabkiisa soo urursanayo, isdiyaarinayo, Iiraanna inay isdiyaarinayso. Laakiin waxaa cad dagaal mar haddii uu dhaco, Maraykanku sida khabiirada hadal ku dhigayaan wuxuu jeclaan lahaa dagaal kooban oo hadduu ugu bato wiig iyo 2 wiig aan ka badan. Iiraanna waxay nidar ku martay dagaal hadduu bilowdo inuu noqon doono dagaal la isku riiqdo oo gobolka oo dhan camima. Wadamo badanoo waxaa jira gobolka ah oo la leeyahay hore ayay ugu sheegeen Maraykanka inuuna hawadooda iyo dhulkooda isticmaalin. Iiraan wax walba isha ayay ku haysaa, ciddii dhulkeeda laga soo duulo dagaalka ayuu qayb ka yahay. Waxaana muuqata labada dhinacba in laysu xaydxaydanayo.